بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Madaxweynihii Maraykanka oo diyaarad gadaasheeda laga bixiyey baqdin laga baqayay Iiraan. Midda labaad, isbahaysiga cusub ee Turki, Bakistan iyo Sacuudi oo ay aada uga cabanayso ugana qaylinayso, walwal badanna ay ka muujinayso Israel, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya. Dowladda federaalka ahayd dhinacna waxay leedahay miiska wadahadalkan fadhiyaa, dhinacna waxa ay ku mashquulsan tahay boobka hantida shacabka iyo boobka kuraasta maamul goboleedyada. Ayadana kelmad baan ka oranaya. Deni Dablaroor oo loo soo adeegsaday burburinta iyo iska horkeenka beelaha wadadega Puntland, islamarkaasna hadallo la yaab leh ku hadlay, isagana kelmad baan ka oran doonaa. Warar badan baa iga dambeeyey muddaan maqnaa, mashquul baan ahay. Masaajidkaygii baanu iibsanaynaa meeshii aan deganayn, dhismahaasaan ku jirnaa, noo soo duceeya. Donald Trump wuxuu booteeyo oo iswaalo oo yidhaahdo waa baaba'shay diyaaradda baabuurka cuntada keena oo jikada ka shaqeeya, catering, ayaa la dhex geliyey inta diyaaradda la saaray oo dadkii loo muujiyey oo shaqaalihiisii saaran yihiin oo madaxdii ay saaran yihiin, wasiiradii, kii arrimaha dibadda iyo kii treasuryga iyo ay saaran yihiin, midkii madaxa xumaa Miller iyo ay saaran yihiin, wariyayaashii, warbaahintii o dhan ay saaran yihiin. Diyaaraddii Air Force One ee madaxweynaha Maraykanka ku dhoofi jiray, shaagle laga baqay, inta laga dejiyey meel hoosoo khandamba ah baa gaari cunto lagu qaaday oo diyaaradan la garanayn la saaray. Intaa meeshii baa looga tegay saarnayd diyaaraddii, iyagay la kacday. Oo hadday iyagu qarxaan, iyagu macno male miya? Madaxweynaha keliya la ilaalinaya. Wax la yaab lay noqotay, fadeexad iyo foolxumo soo baxday ayay noqotay. Waa baaba'shay iyo waa ruxmaya layskuma helo. Waxaa kaloo aada la yaab u leh, so far intaan sheegnay, doorashadii Maraykanku waxay ku socotaa sweep. Trump cid alle cidduu wato dhulkay gelaysaa. Republikaankii hoos bay u shubmeen, labada aqalba in lagala wareegi doono ayay u muuqataa. Waxaa ku soo baxay dad cusub oo ay aada uga walwalsan yihiin gaaladii afkay furatay ay u shaqayn jiray Zionistaha iyo Israa'iil. Waxay rabaan tooshka inay ku jeediyaan Muslimka. Minnesota waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee soo baxay oo kuraasta u tartamay, gaar ahaan reer Minnesota. Kulligeen hambalyo. Soomaalidu cidday rabtay oo dhan baa ka soo baxay Minnesota. Arrintaasina waxay dharbaaxa ku tahay wejiga lagaga dhuftay. Who is the garbage now? Trump in la weydiiyo way su-aasha: yaa garbage ah, ma adiga mise Soomaalida? Soomaalida waxay rabeen oo dhan baa soo baxay. Cid alla ciddii la joogtay ama taageertay oo ay ugu weyn tahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Flanagan oo senator noqonaysa, xaggaasoo Alsayid iyo dad adag ay kaga soo baxayaan. Trump waa loo baqaa. Warkaas wuxuu ku socdaa so far qiyaastii dadku ay u badnaayeen oo ahayd Republicaanku inay labada aqalba ay gafi doonaan, sweepna uu ku dhici doono, Trumpna uu lame duck noqon doono. Lame duck waa shimbir garab go-an baa la yidhaahdaa, shimbir jiis ah uu noqon doono. Ilhaantii uu caayayey 80% iyo dheeraad kusoo baxday, aan waxba laga qaban karin. Xildhibaanadii hoose oo dhan kulli ay soo wada baxeen. Arrintaasi waxay tusaysaa Soomaalidu Minnesota iyagaa leh. 3000 oo sano ka hor baana loo ballan qaaday. Dhinaca kale, waxa walwal iyo isku qaban waa Uu ka muuqdaa baraha bulshada iyo idaacadaha caalamiga ah oo dhan Israa'iiliyiinta wasiiradoodii, kan beeraha, kan difaaca, kulligood qaylinaya. Waxay ka qaylinayaan, waxay leeyihin isbahaysiga samaysmay waa isbahaysi weyn, isbahaysi la dhaliilsan kara ma aha. Waxaan ka baqaynaa inay Egypt ku biirto. Hadda Egypt babad baa haysta, miday iyagu geysteen baa haystee, sababta ay u leeyihin waa ku biiraysaa ma garan karno. Sacuudigana waxaa dhinac kale culays lagaga wadaa in uu pipeline gaaska qaada ilaa Israa'iil dhulka xuduudda ah ay la leedahay mariyo ilaa Israa'iil, uu markaa Israa'iil laga dhaamiyo maraakiibta. Sheekadaas waxaa wata Israa'iil oo rabta iyadu inay markaa chokehold ummadda caalamka ku qabsato, laakiin arrintaas waxay u eg tahay mid laysku fahmay oo caalamkao dhami uusan diyaar u ahayn. Waxaa kaloo dhanka kale socota dagaalkii inuu sii ballaaranayo baa muuqata. Ruushka oo dhaartay oo ku dhaartay inuu dalalka Yurubiyaanka ah maraakiibtooda beegsan doono kadib markii labadii markabee lagaga qabsaday Venezuela raidkeedii, markii Venezuela uu Maraykanku inqilaabay, laba markaboo watay calanka Ruushka oo la qabsaday baa jira. Labadii markab baa waxaa laga iibiyey shirkad Imaaraadku leeyahay. Imaaraadka waa lagu qoyaan tirtaa wixii la rabo in la wasakheeyo dhan oo dham ah oo lagala xishooda caalamka iyagaa loo geeya. Gacanta wasakhaysan ee Israa'iil u shaqaysay noqota. Marka wuxuu ku dhaartay isaguna maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa ganacsiga iyo kuwa xamuulka iyo kulli inuu beegsanayo Yurubiyaanka, wadan kastana uu yahay target. Arrintaasna bal waa ogaan doonaa. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye Turkiga iyo isbahaysigii Bakistan ay samaysteen oo u sheegay Iiraan inaysan iyadu targetka ahayn. Su-aasha ka imaanaysaa waxay tahay, yay tahay cidda laysu bahaystay? Warku waa iska cad yahay, waa ciddii bootada badnayd oo adduunka rabtay inay Khaliijka iyo Middle East ay xoog ku qabsato oo ahayd Israa'iil. Iyagaa laysu bahaystay. Waddan nucleara ku jiray dheheen ma dhayalsan karno, wadamo kalaa kusoo biiraya. Waxaa soo dhoweeyey wadamadii kale ee Khaliijka oo la filayo one by one iyaguna inay ugu soo biiraan. Halkaa waxaa kasoo muuqataa rajo. Iyagu waxay markiiba sheegayaan Israa'iiliyiinta iyo Zionistuba waa isbahaysi Sunni ah, yacni waa qaybi oo xukun, waa waxa hadda Soomaali lagu wado, iyaga in la kala qaybiyo kadibna markaa la maamusho. Waxaa la yaab noqotay Israa'iil oo ka jawaabaysaa waxay tiri annaguna isbahaysi baan haysanaayo, isbahaysiga iyaga waxaa ka mid ah Ukraine iyo Somaliland baa ka mid a, ma garad. Marka wax la yaab lay noqotay, waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Isbeddel qurux badan baa caalamka ka dhacaya. Imbaraadoriyad kasta ama boqortooyo kasta kor isu qaada, sunnada ilaahiga waxaa ka mid a inay dhulka gasho. America oo af af u socota iyo caalam kale oo kor usoo kacaya, isbeddel caalamka ka muuqda. Waxaa soo dhoweysay China isbahaysigaas. Ma kusoo biiri doontaa? Iyagu waxay haystaan China iyo North Korea iyo Iran iyo Ruushka oo isbahaystay. Ma kusoo biiri doonaan si ay uga adkaadaan, ugana weynaadaan, ugana xoog bataan NATO oo iyaduna burbur uu ku socdo oo laga sii kala baxbaxayo, oo hadda le Spain ha laga saaro ay ka shaqaysay dowladda Israa'iil iyo dambiile Netanyahu? Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, dowladda federaalka ah waxay sheegtay inay miiska dhigtay doorashadii. Shirarka khaas khaaska ah oo ay dadka la gelayaanna waxay leeyihiin, ballan qaadayaan, guddigii doorashada waa ka tanaasulaynaa. Beesha caalamku maalin dhaweyd ay la shirtay madaxda Soomaalida, mucaaradka iyo dowladdaba, waxay soo jeediyeen, Maraykanka weliba hadalka ku hadlay soo jeediyeen in guddi kumeel gaar ah la dhiso oo doorasho, laakiin lagu koobo doorashada keliya, halka qoladii aan u bixiyey macawisley siyaasadeed ay leeyihiin maya, guddi kumeel gaara oo dowlad kumeel gaara ah oo dowladoo dhan kala wareega kuwa hadda haysta xilka baan u baahannahay. Dhanka kale, Xasan wixii uu shalay sheegay cagsigeedu mar walba ku dhaqmaya. Kambaalaa nala geyn doonaa, Farmaajo ku eedeynaya. Farmaajo nama geyn Kambaala, yaana geeyey? Adaana geeyey. Fadeexaddii aday kugu dhacday, hadalkaagii aduu ku qabtay, adaa fashilan. Haddana waxaa leedahay kursigaan dhigaya, dhexdaan dhigaya. Yaa ku aamini kara? Cidda ku aamini karta yay tahay?
Oo ma garanaysaa fariimaha aad soo diraysid oo aad usoo dhiibaysid dad aan awood lahayn ama aan tala gacanta ku hayn aad usoo dhiibaysid, yaa kugu aamini karaa? Cidda ku aaminaysa ayaa ta weligaa war beena war runa ma sheegin. Midda kale, waa dhoweyd bay ahayd markaan ahayd waa joojinay boobka hantida qaranka iyo shacabka. Soo adigaa hadda ka qaylisanaya shacabkii oo weli aan joojin oo weli guraya. Nin baahan oo aan gob ahayn ayaa dalka madax u ah oo burburiyey. Waxaa kaloo dheer meelo badan inuu gaarsiiyey deganaansha la'aan iyo xasilooni darro. Dalku inuu Xasan ka badbaado waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Isagaana weydiinaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan garanayn cidda uu u shaqaynayo tooska ah. Calooshiisa waa ognahay, cid kalena inay ku daaban tahay ayuu u egyahay. Qodobka isaga intaasaan ka ornay. Dagaal ooge Puntland dagaal kaluu ku bilaabay. Cali Saleebaan baa hadda dagaalku ku jiraa, beel beel buu u beegsanayaa, iyagiibuu kala qayb qaybinayaa. War dadkan waxay heshiis ku yihiin inay wada joogaan. Waxaa hadda ka hor idiin sheegay waagii ay bilowga ahayd, Gaalkacyo ayaa waxaa laga furay station. Marka maamul baa jira aan awood lahayn. Stationka ninka joogaa waxa la yidhaha soo xir hebel. Markaasuu inta u yimaado yidhaha in adeerow, anna hay ceebayn, adiguna hays ceebayn, meeshaan baynu ku sheekaysanaynaa, shahna ku wada cabaynaa, shahna waa ku ciyaaraynaa, inakeen waa lagu xiray baa lagu leeyahay, laakiin raggaagaa la joogtaa. Saasaa laysku maamuli jiray. Iyo in adeerow iyo iidda xoog kama shaqeeyo. Waxay soo saareen isimadii Cali Saleebaan oo beeldaajihii ku jiro, salaadiinta ku jirto, cid kasta ku jirto, inay ka xun yihiin, ka soo horjeedaan, cambaaraynayaan dhaqdhaqaaqa aad ka wado Deniyow ama dagaalka aad ku wado Cali Saleebaan. Waxay sheegeen kelmad la yaab leh. Waxay dhaheen hubkaan haysanno hub aanu dad kale oo shacaba ka qaadnay maaha, hubaan dowladda ka qaadanayna maaha, waa hubaan annagu leenahay, cidnana weerar kuma ahin. Maxaa hub u haysataan hadday tahay su-aashu? Dad badan baa hubaysan, cid la aamini karo ama gacan aamin laga yahay inay u isticmaasho hubka si guracanna uma gelin karna gacanta. Deni waxaa ka muuqata day one markii la doortayba baarlamaankii 6 bilood gudahood xabaddii uu ka riday inuusan weli joojin. Maalin walba meel bay dagaal ku qabeen, dablaroor iskama aanan oran. Maalintuu soo galay xabaddii bilaabatay baa weli socota. Wuxuu u dhaaranayey oo iyadana handadayey qoladii Leelkase. Maxay ku dambayn doontaa? Dadkiina waa aamusan yihiin odayaasha ah. Cid hadlaysa oo qaylinaysa oo nimanka hadda bayaanka soo saaray waxay ahayd 50 oday oo kala duwan oo meel walba ka hadlay inay taageeraan oo yidhaahdaan dowladdu cagaha dhulka ha dhigto, in loo gurmado oo markaa loo hiiliyo, in laga difaaco isku dayga. Kelmad buu yidhi maalin dhoweyd markii aan aad tooshka ugu daarnay dastuurka inuu furanayo, bedelayo qodobka labada teeram ah. Maya, isma sharaxayo. Ma isagaa isagu talada haya? Dad baan horey ugu sheegay, ninkani go-aan uu isagu gaari karo ma haysto. Xaftar waxaa loogu talagalay meesha inuu ama burburiyo ama isagu joogo. Dad buu u shaqeeyaa, soo maaha? Dadkiibaa waxay leeyihiin noo wad. Waxaan ogaanay xataa inay darooma u keeneen oo la rabo dadka in aada loo carqaladeeyo, loo dhibaateeyo. Hadda ka horna waa idiin sheegay, 20,000 oo askari baan kuu qoraynaa, ilaa Xamar baad qas gelinaysaa. Isagaa lagu yiri, raallina ku ah. Somaliland iyo adiguna hal tiim baa noqonaysaan, waana laydin jarayaa haddii aad u baahataan oo intaad la dirirtaan oo dagaal la gashaan dowladda dhexe oo xabad ah baa markaas waxaa la odhanayaa amni iyo nabadi ma jirtee, ha la kala jaro, oo saa laydin kala jaraya. Dalkan waxaa u soo baxay siyaasiyiin caada qaatayaal, xataa kuwa hoose, kuwa codkooda waxaa laga siisanayaa 10,000 oo shilin, $10,000. Jiib dad wada gaajaysan oo yaacaya oo maalinna xisbigan ku jira, maalinna xisbigan ku jira. Wax la yaab leh, siyaasiga Soomaaliyeed waa maxaan cunaa, maxaan liqaa, ma garanaysaa? Waa muufaysi, siyaasadda muufaysiga. Marka dalkii wuxuu gacanta u galay dad khariban.
Oo koox ah. Waxaana sababay dadkii fiicnaabaa ka insixaabay siyaasadda, oo siyaasaddu waa wasakh baa la yiri, waa sheeko loo dhiibtay. Waxaan idin tusayaa Calmiskaadda dagaal ka socday ma dhammaan. Kuwii Calmiskaad wada socday oo la dagaalamayay argagixisada baa hadba qolo lagu duulayaa, kuwii kalena ku duulaya. Qaar kale inta la kaxeeyey baa burcadbadeed laga dhigay. Burcadbadeed goormaa warkooda inoo ku dambeysay? Israa'iil baa ka shaqaynaysa iyo Maraykan. Burcadbadeedaan la diriraynaa si lagu soo dego Bari, Berbera iyo Boosaaso, si lagu soo dagaal rabo oo lagu qabsado degaankaas, waana laga shaqaystay. Ciidamadii sii weeyey, ciidamada la sheegay inay burcadbadeedda ku foogan yihiin oo ka shaqaynayaan. Aaway Calmadow baan aadayaa markaan Calmiskaad ka takhalluso. Calmiskaad soo kuwa weli jooga, soo kuwa weli dagaalkii ku jira, soo kuwa weli dad ku laynaya, soo kuwa dib u bilaabay baadii. Maxaa isaga hor keenaysaa askartii shalay wada socotay? Maxaa dhiigooda ku banaysanaysaa? Wadaad buu ahaan jiray ninkaas, haddana dhiiggaa u bannaan, wax alla wuxuu rabu ku dilayaa. Haraj iyo maraj baa Nabigu sheegay sal alla ly slam in xilliga akhrisamaanka la geli doono. Markay weydiiyeen wuxuu yidhi: midka qaatilka ahi wax lagu wuxuu wax ku dilaya garan maayo, ka la dilayaana waxa lagu dilay garan maayo. Bal noo sheega wixii dadkii la laayey lagu laayey oo hadda dhintay, intaa hadda dhimatay maxay ku dhimatay? Lama garan karo. Xagee buu u wadaa dadka? Ma dagaal unbuu ku jirayaa? Inta u hartay ma dagaal unbuu wadayaa? Ninkaasi meelna uma socdo. Haddii uu xilka ka degana, wuxuu doonayaa mid kale oo babad oo Imaaraad u shaqeeya in meesha la saaro. Haddii la saari waayo, wuxuu noqonayaa caqabad ku taagan cid alla ciddii timaada. Ciidan buu samaysanayaa, hubkaa uu urursanayo o dhan inuu la baxo rabaa oo la fakado oo isagu yeesho. Dowladdaa leh waxba kama jiraan, cidna uma dowlad u ururin mayo. Dadkan cawaanka oo iska yaacayo qaqaqac leh oo isaga difaacayaana wadaan dowladnimona waxba ka garanayn, khiyaamooyinka siyaasiyiintana aan fahmi karin, qaarkoodna ama qabyaalad reer hebel ay isla yihiin ama xoogaa lacagoo ay qaataan ku shaqeeya. Intaa wey, macno kale ma jiro. Marka isaga waa ugu badisaa oo haddaa u mashxaradaan muxuu idinka daynayaa? Oo idinku wadayaa. Inahaasaan odhanayaa, wixii soo kordhana isla soconaynaa. Mashquulkaygaa badan, khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.